Ma adigiiba maxaad la soo habsaantay niyo 12 inta ku sugayay?
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa nagu dhici lahaa?
Maxaad la wareeganaysaa waaya dhib?
Dhegeyso.
Ee.
Dhegeyso.
Haye.
Horta hawsheena koray soo gabagaboobaysaa, guurkeeni, haa.
Howshe?
Guurkeeni.
Guurkaana waa ku sheegay, maxaa dhacay? Maxaa wax soo ziyaada ma jiro?
Haa, waxaa soo siyaaday.
Maxaa waaye?
Isbitaal baan aaday, waa wey isbuucna waan xanuunsanaa.
Aniga ogeyn baa isbitaal aaday.
Inta xagee kaa soo xidhiidhaa? Telefoon ma qabanaysid. Haddaa kusoo waca aan kula ballamo, xataa isbuuc maqnaanaysa. Hadda meeqa saac maqnayd? 6 saac maqnay, aan ku sugaa.
Haye, maxaa lagaa soo sheegay? Malaria ama typhoid waxaas?
May, waxaas dhan laigu sheegay.
Haye.
Waxaa igu soo sheegay in uur leeyahay.
Ya na uur leeyahay?
Haa.
Yaa iskale uurka?
De adiga yaa le, maxay tihi?
Ma lihi aniga. Waxaad igu lahay maad maxay?
Ani.
Goormaan kuu yeelay uurka?
Igu celi.
Goormaan kuu yeelay?
Maxay tiri?
Goormaan ii yeelata uurka? Yaa uur ku yeelay? Waxaa uurkii waxaa ka hadlaysa.
Maxay tiri?
Yaa kuu yeelay uurkan? Aniga ma lihiye, yaa kuu yeelay?
Uurka ku Ya.
Meelo kale maa ka gashay? Maxaa saa igu fiirinaysaa?
Qofka ta ila hadlay horta yaa waay? Horta qofka ani i mehersaday oo i guursaday oo qubsaday igu qabay yaa waay?
Naa macnaa dharbaaxaysaa?
Yaa taadi?
Ani ma dharbaaxaysaa?
Adaa ku dharbaaxaya.
Anigana uurkaa ma lihi.
Malihi?
Ma lihi.
Qasabii sanduulihii sankaasa ku yeelanaysaa, sankaa uga tolantay marka shalay beriisa adeer aad
Kaale, hadda sanka iga tol, kaale imaw, sanka iga tol, waa kasaa, ama sanka iga gile haddii Qasab ay tahay.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ee.
Hadalkayga wax maane.
War ha xumaada duro, uurkan aniga ma lihi, maba ku qabibe uurkan.
Tag, tag. Yaa le.
Goorma ku yeelan?
Yaa la waaya uurka?
Maba ku qabibe. Hadda maxaan dhehaynaa? Ii sheeg, maxaa leedahay?
Uurka yaa le.
Uurka anaa iskale soo maan?
Haa.
Saa ku yeelatay?
Horta isteji.
Goormaan ku guursaday?
Horta isteji.
Ee.
Waraa kuu sheego.
Haye. Uur iyo waxaas laguma yeesho. Wada noolaasha banaanka keliya naga dhexaysanay adiga. Maxay tahay uurka iyo waxa aad sheegaysa? Kiskisaa rabtaa inaad kuleetiga u qabsatay igu soo dhawaad soo ma?
Fiiri.
Waxaan fiirinaya ma laha.
Isteji walash tagaska naar.
Waxaan fiiriyo aan
Waxaan xal waxaan ana waxaan kugu yeedhay meeshaan xal gaadhno, ma fahanti?
Wax qof kale leh ma ani korka iga saaraysaa marka?
Se ku ogaatay waxa qofkan uu leeyahay?
Soo ku ogaa, ani xaqiiqo uma hayba inaa uur aad leedahay in kale. Allahu akbar. Wa maxaad la oonaysaa haddana? Halow, madaxaada kor u qaad. Canugan qof kale waa taqaanaa soo ma? Aniga maligi, banaanka ugu raaday. Soo calooshaada banaanka soo ku. Halow, ila hadal, ani ila hadal.
Haye.
Canugana aabihiisa banaanka ugu raaday.
Fiiri, jacaylkeeni iyo rabitaankeeni maxay u bedeshay?
Idhigeyso, canugan aniga maan kugu guursaday? Maku guursaday kadib uur maa ii qaaday?
Maxaa isu guursanay? Maxay qubasare u guur u maahan? Shalay wixii igala dhicinaysa muxuu ahaa?
Qudbasare.
Idhahaysa guur waaye. Idhahaysa.
Noolaasha Banaanka waa banaankaas ugu raada aabihiisa. Aniga aabihiisa miyi.
Carab.
Haddana maca salaama.
Carab waxaa adduun waayaa.
May aakhir maa joognahay anaga.
Na Raxmo, Raxmo, alla bisinkoy, maxaa kugu dhacay hooyo? Yaa?
Waxba hooyo.
Maxaa kugu dhacay?
Waxba.
Maxaa ku daara hooyo?
Waxba hooyo.
Maxaa la ooy oo ilin baabo se marada xataa waa qoysay u ooysana? Maxaa kugu dhacay?
Waxba hooyo, ma igu dhicin.
Aabahana wuu joogaa oo u yeedhay. Haddii kale waxaa runta ii sheeg, maxaa jira?
Hooyo, see kugu sheegahay hooyo?
Wallaanaa dhintay. Naamiyaa lagu dilay?
Maya hooyo, cid dishay malaha.
Maxaa kugu dhacay marka? Yaa?
Hooyo, xitaa kuu sheegay anuu idishaahe, aabba ma u sheegay.
Aabba asagaa ku dhalay, koley wuu ogaanayaaye. Wax kasta eh ii sheeg, maxaa jira? Maxaa kugu dhacay?
Hooyo, waxa jiro wiilaa jiro aan wada sheekeysano.
Wada sheekaysataa?
Haa.
Haye.
Marka hooyo wiilka May, meel Meeluu igeeyey.
Marka ma jacayl baad la ooyi? Hee. Xaguu ku geeyey?
Meel hooyo oo nin oo macoonad xiran uu joogay.
Yaa?
Nin sheekh dhahayaan.
Miyuu ku sixra?
May.
Hee.
Hooyo, ninka wuxuu dhaho, ninka ku ii geeyey oo sheekha wuxuu igu dhahay waa ku qabaa.
Maxaa tiri?
Oo ninka wuxuu dhaho, markuu ii geeyo sheekha wuxuu dhahay ninkana ku qabo.
Ninkanaa ku qaba? Kadib wuuba ku qabaa, waaba ku qabaa. Waa goorma ninka marka lagu geema? Maanta?
Oo 2 bil ka hor ahayd.
Alla gacan galay.
Marka ku dhahayo hooyo jaamacadda oo wax ka jiro xalfad been ay ahayd. Meeshana Aadaya.
Xaflad ma jirin? Ninkaa kusoo mehersanaya, naag la qabaa guriga ii joogta.
Oo muddo kale taa wax ka daranbo, shalay cusbitaal aaday. Markuu cusbitaalka aaday wuxuu dhahay ninka uuraa leedahay.
Maxaa tiri? Naa maxaa tiri? Maxaa tiri? Uur baan leeyahay?
Allahna gacan galaye. Naa maxaa tiri?
Mid kale.
Maadaa uur mise qof kalaale?
Ninka u wacay mogtahay hooyo ku wadaa sheekada. Ninka u wacay mogtahay.
Haye.
Ninka wuxuu dhahay ani ilmaha ma lihi, uurka ma lihi, ani ay soo sheeganin, ay soo wacanin.
Ninkii waa kugu dhahay aniga hay soo wacan, hay soo sheegan oo agta yaa kugu dafiray haddana. Naa meeqa bilood baad leedahay? Maxaa tiri marka?
Saas waa hooyo, wax kale ima.
Dhegayso, wax makuu sheegaa? Hadalladaada ma maqli karay, dhegayso, iigu wacaa baha. Allahna gacan galaye, joog meeshaad, haddii kalena u tegayey.
Ooy aab.
Hadduuba labisanayo baxayey.
Ooy aab.
Maxaa uur baan leeyahay?
Aabba ii sheegin.
Uur baan leeyahay.
Ooy aabba ii.
Xaaji, kaala kaala, xaggee u jarmaada xaaji?
Hay.
Haye, xaggee u hortaysaa xaaji? Saa ku jarmaadsanta?
Meelahan baan rabaa inaan odayaal iyo cambar arrimo noo yaal iyo waxbaa rabaa inaan soo xallinay.
Xaaji, taas mid baa ka weyn.
Maxaa jira?
Oday iyo warkiisa arrin kalaa ka weyn maanta.
Ma dadkii baadiye isku dagaalahaya ba?
Waxaas dagaaladaas iyo arrimahaas waxba inagama geline.
Hay.
Mid gurigeena dhex taallaa maanta jirta xaaji.
Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Maxaan gurigeena ka jira?
Waxaa ka jira gabadhaadii oo ooyeysa baan arka.
Hay.
Markii aan weydiiyana waxay tiri uur baan leeyahay.
Uur baa leeyahay.
Uur baan leeyahay, ninkii aan u lahaana waa igu dafira.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa dhahday?
Waxay tiri uur baan leeyahay hooyo, ninkii aan uurka u lahaana wuu igu dafiray.
Ma run baa warkaas?
Haddee maxay la ooyeysay? Waa qof bini aadmi ah oo qof weyna iskama ooye. Waxa oohinta keenay waxbaa ka jira soo maha? In dhakhtar la geeyo, arrinkan la ogaado, soo maha, lasoo xaliyo.
Uur baa leeyahay tiri.
Uur baan leeyahay tiri.
Saa waa meeqa bilood hadda?
Anaa wareystayba, calooshaaba i kala wareegtayba, uur baan leeyahay oo markay igu tiri.
Bismi illaahi raxmaan, waxaan aan anagu asal iyo farac iyo mid aan u lahayn maba ahanba. Gabar banaanka iska tagta la iska soo ururay waa wax nagu cusub.
Haye. Wallaahi.
Qoyskaygu awoowey ka awow ka ab ka ab cideena saas may ahayn. Gabadha say sharafana nagu soo dooni jireen. Cuqubada iyo waxaan meesha noogu timaado waa xaggaada.
Xaggayga waxba kaagama imaanin, xaggaygana dhib kama socday. Gabadhaadu jaamacad baan aadi iyo meelaan aadi iyo dhul baan marayaa markay lahayd inuu dhibkaan soo socdo ogaanay.
Gabadha maxaa adaa ogeyd, maxaa u hortegaysa? Teeda kale gabadha maxaa saaxiib ula noqon weysa? Soo adoo hooyadeed ma tidi?
Maxaan saaxiib la noqdaa naagta intaas leego wax iga qarsanaysa? Haddaba iyada ooyeysaa u imaaday, ma iyada waxii sheegan lahayd?
Dayac adigu aa ku samaysa waa gabadha kowdhi. Anaa wareysanaya, la hadlaya iyadana. Ninka ma aqaan may tiri?
Ninka waan aqaanaa bay tiri, wayna joogtaay.
Waa aqaanaa bay tiri.
Intaadan bixin waan aqaanaa bay tiri, wuuna igu dafiray tiri.
Haddii la yaqaana anaa u tagay. Xaggee joogtaa?
Fadhigay ka ooyeysay, fadhis fadhigayadu ka ooyeysaa igu dambeysay. Walle waa yaab, arrinba arrinka kulul.
Fafaris Raxma abe.
Aabo.
Hay, ii waran abe, seeta?
Waa fiican aabo.
Hooyo hadda isoo aragno, arrin iisoo sheegtay.
Haye.
Arrinaa ka naxay ii sheegta abe, maxaa ka jiro?
Aabo, way jirtaa waxaas.
Abe, maxaa dadka ula tashan weyse? Maxaa naag carruura matida, ilmaha tahay, baalka ilma matida, naag weynaa tahay. Iskuul baa lagu geeyey, dugsi quraan baa lagu geeyey, jaamacad baa soo dhimaysay. Abe, waxaas hadda wax aan kaa filayna ma ahan. Maanta qoyskii sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo wixii dhan aba meel cidlaa ku dhacday.
Haye. Aabo, ani saa moodeyn waxaan isa u dhacay ma malaynaynin.
Abe.
Ninka saaxiibka ahay waa isshukaasanay. Ani meel aan weligay arkin i geeyay oo shaqyaal iyo wax culammad wata joogaan. Kadibna waa kana waxaana dhacay 2 bilood ka horna way ahayd.
Maxaa noogu sheegaysa?
Waan ka cabsanaya si in ku sheega garan waaya.
Maxaa uga cabsan? Aabahaya ahay oo hooyadaa ay joogto, ma miyaa ku dili jirnay? Miyaa lagu jujuubi jiray adiga dhan? Waa cabsan maxaa waa aabe?
Waxaas macnaha waa dhihi waaya.
War iyo warkaas xaggaas kusoo xiray. Waxaa kaa rabaa haddii baa aragtay baashu rag rabtaa. Aaway wiilkii? Aaway oo ku uurayay?
Ab wiilka waa u wacay, waa u sheegay, wuxuu igu dhahay hay soo sheegeen telefoonka dib ha soo wacan igu dhahay.
Horta ma joogaa?
Wuu joogaa, magaalada joogaa.
Waana garanaysaa soo maaha meeshuu degan yahay wixii waa taqaanaa?
Fiican. Haa.
Ay, waa bis horta intaas, alxamdulilah. Dadkiisa reerihiisa ma taqaanaa? Yaa waa reerkiisa?
Dadkiisa ma aqaan, laakiin isa aqaan.
La ilaahay aba iska raacay ninka reerkiisa baran, xataa oo dadkiisa baran ya.
Way dhacday, maxaa sameynaa?
Ninka ii ballamay kow dheh.
Haye.
Telefoonka suu uga qabanaa ama qoraal u qor ama WhatsApp kala hadal ama caadi u wacay, adaa yaqaane. Inaa ii ballamisa rabo saa ii keentid.
Sax.
Ama meel maqaayada kula ballan, anaa qabanahay markaas, anaa wixii anaa ka shaqaysana, adigu wixii warbixina anaa ka keenahay.
Haye aabo, diyaar.
Ya.
Haye.
Adigana hadda isdeji, Stresska iska dhaaf. Dee ninka hadduu intuu ku watay kusoo khudbasaraystay oo culimo kuu geeyey, dee ilmaha tasaga iska leh, ma garat? Stress iyo waxaas kaletana iska dhaaf. Aabe, waxaa samaysaa wiilka ii ballami, anaa maaragtay la xisaabtamayo oo maaragtay meel iska soo saarayo.
Maxaa waaye ballantii waxaa la sheegayaa?
Ma soo dhawow.
Ballantii waxaad ka hadlaysaan maxaa waaye?
Horta aniga gabadheedu waa wada hadlayna, kow dheh.
Maxaad ku wada hadasheen marka? Sidii ilaa hadda u ooyeysaa isku bahalkiinaysaa.
Dee ninkii Baday Horta gabadhan gacanaha iga qaadan. Awalaa marka horta dayacday gabadheed, awalaa saaxiib la noqoyso, la sheekayso weyso. Gabadhan ninkii inay ii geyso oo ii ballamiso baa aan leeyahay ku heshiin, ma garat?
Ku ballamiso.
Haa, ninkii markay ila tagtaa anaa la xisaabtamayo. Ninka gabadheeda waxaas ku sameeyey oo maaragtay magaalada iskaga xarkoonayo oo dhahay haddana anugu ilmahan ma lihi, cidaa ka akrisanaysa, waxaas ma jirto.
Ma ninka dafiray oo yiri magacaygaa soo qaaday, iyada wuxuu ka helay, maxaan kuu sheegay, laysinimo iyo daciifnimo, soo maaha? Ninkaas maba raadsanaya xaaji, ilmaha waa ka soo ridayaa gabadhan.
Wax la soo ridaa malan, kowdhi. Gabadhan Ilaahay maaragtay waxaan ku sababay wixii baa waxa dhacay noqdeen, maaragtay lama joojinahayo.
Haddana dhakhtar geeyo.
Anaa odayaal iyo dhaqan iyo wixii maaragtay gartaan geli, waxaan wax maaragtay beledka ka dhaco maalin kasta soo laalaabto waay. Dadka in laga wacyigeliyo un bay rabaan maahane, waxaan wax bulshada weli ku jiro oo ku dambeeyo. Marka waxaan sameynayna anaa la soo hadlaaye, bal gabadhaas stress iyo buuq iyo qayla ha iga gelinin, maaragtay caafimaadkeeda ii muhiim ah, gabadhaas u deji.
Haddaadba garab kusii siinaysaa naagta qaladkaad gashay, laakiin dhib
Qaladka wuu galay, wax laga soo laaban kara maahane, waa maaragtay daciifnimo ayada xaggeeda iyo adiga xaggaada wixii saas ay ku dhaceen.
Hadda maxaa la yidhahdaa marka dhakhtar iyo waxba ha geyn, waxna ha kasoo ridi.
Waxba laga soo ridi maaye.
Haye.
Gabadheedaas hadduu ilmaha u keeno ayadaa dhaqan doontee, waana ku caqliyeysanaysaay. Bal insha Allah anaa odayaashaas iyo anaa u geed fariisanaya, saas ogaada.
Bal waaye.
Ab waqtigaa kuu sheegay waqti ka fudud insha Allah igu ballamay.
Wallaahi waa yaab, aniga waxay igula fududahay, laakiin xaaji waxaanba ceebtaba in halkaa lagu reebo oo gabadhan cunuga inta dhakhtar la geeyo lagaba soo rido.
Maya, dembi waay, riditaanku waa dembi.
Haye.
La sameyn maayo taas, anaa gartaas fadhiisanaya.
Haye, bal insha Allah waynu arkaynaa wixii ka soo baxa. Bal waa arkaynaa haddaad ninka raadinaysa, dee nin dafiray in la helayo ilamaba ehe eh. Bal ha bixi milshahaya, waxaan kuu keenay, iska sii fadhi meeshaada.